Geedka waxaa loo shidaa mijin qaada, wallaahi koob shaahi uma dheera. Kaasi waa dembi oo dhirtii la gala la gubay, ganacsina laga deeyey oo qaadawaayaashaasu ka sii faa'iidaan, gawaadhida qaadkana la saaro.
Duruufta iyo inta roob la'aan aynu nahayna waa garanaysaa. Wax kale kuma noola, geedkaa iyo wixii ka soo dhaca bay ku nool yihiin. Geedkii maanta ninka darab kaga qabanaya gubaya, dee abaarta ayna haysa isagaa ka daran. Waa abaar labaad bayna haysa, abaar labaad baynu inagu isku abuuraynaa oo gacanteenna ku abuuraynaa, ku samaysanayna.
Dhulkiina ilaashada, dhulkiina ka shaqaysta.
Xaaba way dhammaatay, ismaqal wuu dhammaaday. Ninkii maanta arrintaasi la kulantaay oo gacanta ku dhacdaayow, horta markana nasiibso.
Laga bilaabo maanta qofka geed gubaya ee lagu soo sheego, wasaaradda deegaanka iyo bilayska wada socdaa u imanaya, waa la qabanaya. Markuu ugu yaraado waa 2 sano xadhiga iyo ugu yaraan 5 milyan oo ganaax.
Dadka deegaanka ku lidigaa ee aan waxba dhaafayn, aan uga dhaafayn, ee aan dhaafayn geedkii, inaan dhan uga soo wada jeesano.
Cidna aan waxba laga weydin, cid aan laga wacyigelin, cid aan lagala hadlin, nin walba gurigiisa waa la garanaya. Waa tan guddidii way joogta, dhuuma kari maayo. Ballan waxaanu ku qaaday inaanu habeen madow gurigiisa ugu nimaadno ka qaadno.
War haddaynan inagu nagala shaqayn oo aynan gacmaha iyaga noqon, annagu waxba ma qaban karayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wacyigelin ballaaran oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer ay ka samaysay shan ka mid a deegaanada gobolka Togdheer. Wacyigelintani ballaaran ayaa ku saabsanayd ilaalinta deegaanka, ka hortagga shidista dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka, waxaana horkacayay isku-duwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye, iyadoona intii wacyigelintu socotay bulshada deegaanadaasi lala wadaagay xogta shakhsiyaad ku fogan shidista dhuxusha. Tallaabadani ayaa ah mid muujinaysa ka warqabka wasaaradda ee arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, iyadoona mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanku digniin adag siiyey dadka ku fogan arrimaha shidista dhuxusha, waxaynay uga warrameen muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka xoolo daaqsimeedka ah.
Wakti gaaban baanu joognaa, dhul badan oo dambena waanu sugayaa. Horta ciidanka bilayska waxaan ku amrayaa inay taliyahoodiina waa kaa taagane, cid iminka fadhido oo kacda ayay jirin. Haddii reer Gumrilbax sheegi waayaan, liis buu guddoomiyuhu sidaa, liiskaasaa la yeedhinayaa. Ciddii la yeedhiyo dembiile ah, haddii iyadu maqan tahay aabaheed baa la qabanaya, haddii aabaheed maqan yihiin walaalkeed baa la qabanaya. Taasi waa go'aan. Qodobkan ku daraya waxa weeye, aniga halkan muddo dheer bay igu dambeysay, muddo dheer, muddo dheer maan iman. Dee dhul wanaagsan oo dhirtii ku taallo oo dhuxusha aan laga shidin oo deegaankeeda ilaashata oo isku tashatay oo wanaagsan baa igu dambeysay. Laakiin waxaa la sheegaya ee laleeyahay dhirtiina waa la shidayaa, dhuxulna waa laga shidayaa, xaabadiina waa la gurayaa, ugaadhii waa la laynayaa, garanuugtii iyo sakaradiina waa la laynayaa, xoolihii biniaadankana waa lagu darayaa. Dee waxaan aniga wax iga dambeeyey. Ana waxaan umalaynaya dee reer Gumrilwaax dadkaasi maaha, waa dad kale. Anaa miyaa dadkii horaa guuro, dad kalaa soo degay. Anigu dadkaan aqaanin maaha dadkaasi, laakiin hadday dadkii reer Gumrilwaax yihiin aan ogaa, dee malaa waxba isbedelo, waa la doorsaday, ma garanayo. Anigu dad nadiifa oo xariira oo goba, waxyaabo badan ka xaragooda ayaan ku ogaa halkan. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa de waa wax ceeba weeye. Waxaan uga gudbaya waxa weeye, deegaanka waxa dhir ku taalla waa arkaysaan, galool iyo nooc doonaba ha ahaado, nabaad hoose oo dhulka hoose ku yaalaana ma jiro. Xoolaheennuna dhirtay ku nool yihiin. Iminka xaaladaynu ku jirro, xoolaha aanu dhulkan ku soo marray eeriyada Gumrilibaax waa xoolo naaxsan oo shilis oo wanaagsan. Duruufta iyo inta roob la'aan aynu nahayna waa garanaysaa. Wax kale kuma noola, geedkaa iyo wixii ka soo dhaca bay ku nool yihiin. Geedkii maanta ninka dabka kaga qabanaya, gunta dab kaga qabanaya gubaya, dee abaarta ayna haysa isagaa ka daran. Waa abaar labaad bayna haysa, abaar labaad baynu inagu isku abuuraynaa oo gacanteenna ku abuuraynaa, ku samaysanayna. Halkaa waxaanu leenahay ka wasaarad deegaan ahaan, qodobkaanu halkaa ka leenahay waxa weeye, laga bilaabo maanta qofka geed gubaya ee lagu soo sheego, wasaaradda deegaanka iyo bilayska wada socdaa u imanaya, waa la qabanayaa. Markuu ugu yaraado Waa 2 sano xadhiga iyo ugu yaraan 5 milyan oo ganaaxa. Markuu labada sano dhamaystira waa la ganaaxaya. Maaha arrinkani ciyaar maaha, annaga ciyaarinama wado halkan, ciyaar kumaanaan iman. Waa ogtiinoo caawa Rabadaan baa la filayaa. Waxaan isnay intaa Rabadaan tubilan dadka gaadhsiiya warka. Meelaha qayladooda ugu darantay gobolka Togdheer bay meeshani ka mid tahay, iyada iyo Geedihaan iyo Naqdhabijiyo intuba waa isku mid. Sababtaanu dhulka u maraynaa waa taa. Maanta laga bilaabo ciddii dhuxul shida iyo ciddii geed goysa iyo ciddii xaabo gurta iyo ciddii ugaar disha, intaasiba waa dembiile. Iyo ciddii waxaa dee la sheegaya qasha, anugu odhan kari maaye, anagu waxaa odhan kari maayo, media TV baa ila socdee iyo waxaa kale la sheegayo. Weliba waxaasi waa wax xun weeyaan oo dembi xun oo xarigeedu waa badan yahay. Barasaabkii iyo taliyihii qaybta iyo gobolkiina waanu gaarsiinana. Waxaan leenahay, war deegaankaa waxaasaa ka jira, wixii waxaa lagu soo sheego ama lagu soo qabto dee yaan naxariis loo samaynin oo hala qabto, dee waajibkooda hala mariyo. Arrinkaasina waa kaa. Waxaan idinku wacyigelinaynaa oo idiin sheegaynaa oo idinku baraarujinaynaa, reer Gumburlibaaxow, abaar bay nahay, se iyaynaan abaar labaad isku furin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku wixii ama ehel ha laysugu tashado ama reerku waxa haysto ama dowladdu waxa soo gaarsiiso, wuxuubayna soo gaari. Biyihii way socdaan oo iminka 100kii lowdha ugu horreeyey waa la bixiyey, 100kii labaadna xalay wuu bilaabmay, 100 saddexaad baa ku xiga. Magaalada ama laba lowr ha soo gaadha ama saddex lowr ha soo gaadho, magaalo walba waxbaa tegaya. In calaf bini aadam uu ka dambeeyana waa suurtagal, Ilaahay inoo keeno calafka xoolaha, inuu Ilaahay inoo keeno roobkiisa baynu Ilaahay ka baryana, Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Laakiin haddii waxaa halkan ka socda ay dee sii socdaan, dee abaarba laga soo jebin maayo. Waxaan la sheegaya hadday sii socdaan, dee abaaraba jebi mayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu maalinta dambe aanu soo noqonno, waxaanu u soo noqonaynaa wasaaradda deegaanka iyo bilaysku waxay u soo noqonayaan wixii dembiga halkan ka dhacay in la qabto, cidna aan waxba laga weydin, cid aan laga wacyigelin, cid aan lagala hadlin. Nin walba gurigiisa waa la garanaya, waa tan guddidu way joogta, ninna dhuuman kari maayo. Guddidamana waxaanu ka codsanaynaa inay liis saxa iyo war saxa iyo wax cad oo la og yahay oo la sheegi karo, la odhan karo hebel waxa iyo waxa iyo waxaasuu qabto, indhaha laga soo qaado, waa in lasoo sameeya, lasoo caddeeyo. Ballan waxaanu ku qaaday inaanu habeen madow gurigiisa ugu nimaadno ka qaadno. Waa hadday 10 qalaal nagu tegayso iyo 100 askari, waanu ballan qaadaynaa marka inaanu nimaadno gurigiisa ka qaadno. Hadduu magaalada joogana ka qabana, haddii kalena gurigiisa ka qabano. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, waxaan idinkula talinayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinka codsanayaa, Gumbur Libaax waa meel wanaagsan oo deegaankeedu wanaagsan yahay oo dhir leh oo qurux badan oo xaaladeedu fiicnayd markii igu dambeysay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad deegaanka ilaashataan, inaydaan ugaa dhalaynin, inaydaan dhirta gubin, inaad deegaanka dhowrataan. Deegaanka innagaa ku nool, isagu inaguma noola. Haddii aa leedihiin reer Gumburlibaaxow, odayaashiina waa fadhidaan, dhallinyaradiina waa fadhidaan. Haddaad tidhaahdaan war anigu dembi baan galay oo waxaasaan qabtay, ama ugaadh baan dilay ama dhuxul baan gubay, halkaa u soo baxa. Hadduu odaygu leeyahay inankaygu waa dembiila, waa ka halkaa fadhiyo, dhuxul buu gubay ama ugaadh buu gubay ama xaabuu raray, halkaa ha u soo saaro. Haddii aa intaaba samayn weydaan, warqaddii waa tana, waa la hayo, waa la xaadirin doonaa. Guddiduna ninka way garanaysaa, ninka isaga la waayana cidda loo qabanayo waa la garanayaa.
Waxaan u soconnay inaan u kuurgalno xaaladda deegaanka, caqabadaha ka jira. Horta abaar bayna hayse marka hore inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, aamiin dhaa. Iyadoo abaartaasu ina hayso xaggan Ilaahay waxaan ku u baryi lahayn, geedkaas waa noole, Ilaahay siduu inoo abuurtay buu Ilaahay u abuuray. Waxa weeye inaan munaafacsanno ayuu Ilaahay inoogu beera. Cayayaan baa ku dhex nool, noolaa oo iyana makhluuqaad oo Ilaahay abuuray. Bal ninka intaaba waxaan ku uri u bareeraya ee geedkii deegaanka waxaan kuri waxtarka u ahaa goynaya, ee makhluuqaadkii ku dhex jiray gubaya, Ilaahayna inagu dhaashay, Ilaahayna inagu dhaashay, maraali baa ka tihin.
Geedkaasu iska daa geedka waxaan kuuri taagane kaxaabada ah ee dhacada deegaanka u dana. Daadkii buu qabanayaa, biyihii buu qabanayaa, dhimbiishii buu qabanayaa, ciiddii buu qabanayaa. Wax khasaarihii ma jiraan oo Ilaahay adduunka guudkiisa dhigay. Bal dadka intaa garan laa ee geedkii bal iska daa, bal kii qalaabada iska daaya, kii waxaan kuri qoyanaa diiraya si uu waxaan kuri ugu degdego nafta degdeg uga sii uga bax yaa. Bal kama warrama geedkanu isagu inaguma noolaa, deegaankanu isagu inaguma noolaa, innagaa Ilaahay inagu beero ku nool. Geedka innagaa manaafacsanayna, xoolaa inoo daaqaa. Haddayn waxaan ku idhi intaaba aynu garo weyno, aynu waxaan ku idhi qofkii xumaa inay bulshada reer Gumburlibaax ma wada xumaa. Soomaalida waxaa ku mamaadaa baruur keliya baruur qurmaysa. Qofka xun haddaynu qabsanno oo aynu waxaan ku idhi meel uga soo wada jeesan weyno, dhammaanteesoo waan la midnahay, soo maa haddee inaan qofka xun ee deegaankaa ka soo jeeda ku abtirsanaya inaan dhan looga soo wada jeesto. Annagu waxaan nahay ciidankii blaceka aa gacan naga siisaan aa noo soo sheegtaan qofka deegaanka la dagaalamaya ee ugaadhi laynaya. Wariyaahe, ugaadha yaa inoo baneeyey? Waxa weye dad islaama waynu nahay. Ugaadha diinteenu waxay inoo bannaysay markay inu naftu ina qabato wax allaale waxaan uunkaa dhuuntaa marina aynu weyno baa laynoo xalaaleeyey. War adduunka waa ka tegaynaa, qariib baynu ku nahay. Qof kasta waxa weeye aakhiradiisa iyo waxa kuuri qiyaamihiisa inuu tulaa wacan.
Deegaanka dee inaynu wada ilaashanno oo qofka xun iska qabanno, ila dadkaasuma wada xumee. Qofka xun aan la qarin, cid soo duusho meel kale ka timi ma jirto, waa dadkii deegaanka weeye. Xitaa reer Geedaan idinma iman, reer Naqlajana idinma iman, reerna xitaa anigu waxaan ogahay dadku waa reer walba guri degaan u leeyahay, bac baa ugu aasan. Inanku intuu gurigooda ka tago gurigaa kale soo shidi maayo ee reerkaa adhigu harsanayo, intaa ay ku dareeraan buu dee shidaya. Halkaa waxaa noo soo baxday inankaa dee in mas-uulkiisi raalli ka yahay, dee inankaa in mas-uulkiisi raalli ka yahay oo uu geedkaana adhiga harsan kaana geelaa ku dareere ka daa dabka odhan waayey. Hadduu odhan waayey, mas-uulkiisa baa raalli ka ah. Taas waa geedka iyadoo horta oo geedkaa inaynu wada ilaashanno. Maantana wixii dembiila halkaa fadhiya waa la qabanaya, laga tegi maayo. Iminka dee ninka cararaadee waa nasiibka iminka kaa cararadee, ila rag baa bilayskaba ka dheere, bal ninka carar ha cararda iminka. Geedkaasu Gumburlaaxna ma leh, geedahaanna ma leh, Naqdhabijana ma leh, Jaacleebaana ma leh. Ninka loogu yimaadaa waa inaga dhexeeyaa. Reer hebel bay qabtay, reer Gumburlaax bay qabtay, reer geedahaan malaha wada leenoo. Ninka loogu yimaado, anigu ninka reer Gumburlaaxa ka shidaya xaggan muxuu halkan ahay udowaa ka shidaya waan ku qabanaya. Bartay ka bilaabantay ka xidh oo ka qabta. Maanta wixii waan soo gaabinaya, wixii dembiilaana ha la qabto, sidaa ku abshira, ninna yaan loo damqanin.
Sida waayeelkii iga horreeyey ay sheegeen, ciddii magaalada amni darro ka wada amba dhibaato waxaan kuri deegaan geysanaysa, in waxaan ku yidhi ila waa danteennii deegaankan Ilaahay waxaan ku yidhi cid kale u dhalin maayo. Haddii qofka xun aan laga qaban oo aynan isku mid ka ahaanin, waxa weeye de wax badan baa naga xumaanaya. Waxaan inaga codsanayaa oo aad iyo aadaan inaga codsanayaa in waxaan ku yidhi aynan qarin qofka xun amba darooga magaalada waxaan ku yidhi soo marinaya, amba waxaan ku yidhi deegaan gubaya, amba amni darro kala wada. Annagaa maanta ini diyaara inaad nagu garab siisaan oo weliba aan nala qabataan oo loo sheegtaan aan tiraa kaa qofkaa xunee naga qabta intaynu nagu nimi ee aan u soconnaa. Horta waa intaa. Haddaynan inagu ka shaqayn oo aan waxaan kuri wixii wanaagiisa iyo waxtarkiisa dadka deegaanku aanay waxaan kuri meel uga soo wada jeesan, waxa weeye de san deegaanku inoo ahaan maayo. Abaar baa ina haysaa. Ilaahay marka ugu horeysa abaarta inaga soo jabiyo. Iyadoo abaar ina haysayna waa cole, haddaynu col kale ugu darno ka warrama oo aynu geedkii gubno, neefkii inoo harsanayey oo nooluu waxaan kuri qofka nooli inoo harsanayey, haddayn kiina ku darno ka waran, miyaanay colaad kaloo aynan gacanteena aynu ku geysanin miyaanay ahayn? War maarayaalo, Ilaahay bay nagu dhaarshay, Ilaahay bay nagu dhaarshay.
War wayna yaabiyey, ilaahow ka markhaati haw. War magaaloy, waxaan maanta u soconnaa inaad qofka xun aad noo tilmaantaan ee magaalada dhibaatada ku haya ee deegaankaa waxa kudhi foolxumada ku wada. Haddii uu nin yahay iyo haddii waxa kuudhi ay qof dumara tahay, midna hanaga qarina. Ku lacag bixinayso haweena ku ninoo waxa kuudhi qaadoola waxa kuudhi mijijaada imika barta waxa laga sheegayey. Ilaahay baa inagu dhaasheeyey geedkaa neefku inoo intifaacsanayo oo inagu intifaacsanayno, mijinteeda muu geeyaa, qiimihiisu muu yahay inaanu ku baabinno. War Ilaahay baa inagu dhaashay may tahay. Halkan waayeelkuu ka hadlay, ballan baa inii yaalay. Ballankii waxaa inii muuqda inaad ka gaabiseen amba aad ka baxdeenba. Haddaad diyaar u tihiin reer Geedihaanow, magaalada inaan maanta waxaan kuri qofka xun inaan meel kala geyn mayne, maan cunaynaa low qofka waxaan yaro tusaynaa wuxuu deegaankiisu qiimuhu leeyahay. Waxaan inaga codsanaynaa marka ugu horeysa deegaankaas inaad ilaalisaan. Haddaynan inagu ilaashan oo aynan xanaankiisa ka shaqayn oo inagu aynan ilaashan, daayar sidaa ahaan maayo, ka intaasu ma joogayso.
Anaa sheegaya, hadhow yaan hunnu hunnu iyo hebel baa la sheegay iyo hebel baa la xidhay yay dhicin. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada qof halkaa laga xidho oo jeelka weyn lagayo, walaaladii baa ugu horreeyey. Qof la ganaaxana walaaladii baa ugu horreeyey. Nin kalena kaadi geyn maayo oo dembi lagu sheegay. Mar haddaan walaaladii xidhaan ku collownay, wallaahi baana nin kalena ka sii daynin oo aabbihii maqlayn oo hooyadii maqlayn oo isaga ka gurayn oo dembi ka galay deegaanka. Haddaba xog baan helay. Haddaba anigu waxaan helay dhuxusha inay soo shidaan inamadii caanaha geela ku bilowday, qaadka ku bartay, inay ka iibsadaan nimanka qaadka ku iibiya halkaa kabadhada ku haya ka iibiyaan. Geedka waxaa loo shidaa mijin qaada, wallaahi koob shaahi uma dheera saan xogta ku helay. Gadbadda wuxuu ka siisanayaa xabad mijin qaada buu geedkaas u dhintay galoolkaahi, koob shaahi uma dheera. Ma been ba? Yaa beeninaya? Tiginta askarti maade qof soo gala mayo, qof baxa ayuu jirin. Maka maqaaxyana soo kormeerteeya halkan lagu kala tama, ama inankaa la qabanaya maanta ama odayga ama ballan baanu lahayn, ballan baanu lahayna. Haddii odayga inanka la waayo in odayga la qabto, ballan baanu magaalada lahayn. Qof wadhayuu bixin, haddii inanka aan waayo odaygaa la qabanaya, adeerkii, walaalkii oo ka weyn. Waxaa ka iibsada nimanka halkaa qaadka ku iibiya, qaadlayaashaa ka iibsada. Waxa qaada gawaadhida qaadka keenta, Hawdna way u qaadaan, Burcana way u qaadaan. Yaa beeninayo? Wax ma qaadaan baabuurtaasi. Saddexdaasaa iska kaashaday. Kaasi waa dembi oo dhirtii la gala la gubay, ganacsina laga deeyey oo qaadwaayaashaasu ka sii faa'iidaan, gawaadhida qaadkana la saaro. Taas waa taa. Waxaa dalka ka mamnuuca ugaadhsigaa ka mamnuuca, ugaadha in la laayaa ka mamnuuca. In sakaaradii kow laga siiyey bidh sakaara haddii la doono maanta aan laga soo helin geedahaan, iyadoo caanihii iyo wax walba ay haystaan oo hay'adihiisaa u dul tuban yihiin, inay sakaaradii kow ka siiyeen. Yaa beeninaya odhanaya sakaara lama layn?
Halkan siday wada ka hadleen odayaasha horeba, intaa waxbaa la sheegsheegayaa, waxna waanu qabanay oo dhuxushii qaar halkaa waanu kaga gubnay, qaar kaloo badan oo farta lagu fiiqayo marka meheradaha la joogo la hamanayo, la odhanayo hebel iyo hebel baa shida oo macruufa, iyo qaar odhanaya anaa shida, cidina iima iman karto. Iminkana waa taa kulli hoos loo wada galay. Marka waxaa weeye iminka mar haddii iminka halkaa marayso, wareerka dahaalo miyaa heshiiseen oo dhirta iyo dhaqanxumooyinkaa faraha badan leh ee la sheegayo heshiis baynu ku nahay inaynaa waxba ka qaban. Ila la sheegi waa kii haddii midamkeeda leeyahay shidayey, kii dhaqanxumooyinka noocaasa samaynayey. Hadhow marka meheradaha aynu joognana wax walba haddii eebba idamkeeda leeyahay waa wadnaay, waxaanu leenahay hebel baa shidoo, kanaa shidoo, caynkanay tahay. Iminkana waxaa weeye sidaa guddoomiyuhu sheegay, ciddii maanta halkaa laga xaadiriyey liiskaa laga helo ama uu ballankeenu ahaa waa la qabanayaa. Ka isaga la waayo aabihii baa la qabanayaa. Ballankeenna ahaa wixii xoga haddii badankeena guddidii kale iyo odayaasha iyo shacabkaa ku dari doona.
Way jiraan waxyaabaha guddoomiyuhu sheegayo magaalada ku dhex jira, deegaanka ku dhex jira, ee dhuxusha leh, ee ugaadha leh, ee haddii godankeed leeyahay. Kantana wax imka laga garaacaya ma garan maayo, dee wataa la sheegayo wax lagu garaacayo oo wataa iska muruxsanay. Ma aha waxan wax been ah. Aanu odayaasha nahay waa ka hawlgallay waqti waqtiyada ka mid ah.
Waa ururinay, baabuur baanu kaxaysanay, bilayskaan u yeedhnay, wixii aanu afgaran weynay waa qabannay, wixii naga aqbalayna waa ka qabannay, waana ka wacyigelinay, wixii aanu gacanta ku dhignayna waanu gubnay. Shaqaalihii wasaaradda u shaqaynayana waanu wada soconay. Waxaan filayaa wasaaradda warka iyagu gaadhay iyo muuqaalka sidaanu u gubnay ama u qabanay ama baabuurtaanu ku sidnay, sidii baanu wacyigelinta ugu weynay warjoojiya waxaa wadaan. Sidaa awgeed waxaa la sheegayaa wixii inaanay damin oo maalin dhoweed oo maalmaha ka mida qaar ka mid lasoo qabtay. Waa wax jiro weeye, maadaama meeshu aanay saldhig lahayn oo aan ciidanala joogin, shacabun baanu isku noqonnay. Markaas haddaanu qarqarka qabsanno, dee waa inaanu isku dilno. Markaa waar joojiya waxan, war waa danteennii, war waa waxaynu ku noolayn, war way xooluhu noogu noolaayeen. Haddii dhirtu meesha ka baxdo, maalkuna waa ka baxayaa meesha. Waajib bay u yeesheen in la qabto. Haddii ay waxba maqli waayaan, marka hore waa digniin, marka xigana waa fulin. Haddii ay digniinta waxba ku qaadan waayaan, dee in la qabto way mutaysteen. Nina yaanu ka dirin, midna yaanu ka dirin.
Marka waxa weeye, waxaa horta lagu soo noqnoqonayo ee tuuladan Geedahaan wax badan baa layna wacdigeliyey, ama aynu waraaqo kala qorannay, ama laynoo yimi dawlad iyo odayga iyo guddida iyo wixii laynaga wacdigelinaye laynagu soo noqnoqonayo danteenna ahayd waynu fahmi weynay sida xaqiiqda ah. Mar haddii aynu fahmi weynay, dee waxa weeyaan in gacanta layna geliyo waynu mutaysannay. Xushaa ka mid ah, dhirta garaacisteedaa ka mid ah, kooraqor baa ka mid ah, kansalka geela oo la xadayaabaa ka mid ah, wax kasta oo magaaladan ximiba way ku dhex jiraan. Wax la qarsoodiina ma jiraan maanta. Waxa weeye wixii danteenna ahayd ee xoolaheenna aynu ku noolayne, geela ku maalayna, adhiga ku dhaqanaynay, innagaa siirguurinayna. Dee Ilaahay waxba inagama suurguurin, waxna inama yeelin. Kuwa siirguurinaya ee qarribaya waa kuwii dee degaanka ee baraagaa ka samaystee meesha degaanka ku ahaa. Xukunkii aynu qaadan weynay, ismaqli weynay, in dabadeed laynoo yimaado oo dee dowladdeenna iyo guddida iyo ciidamada kala gaargaarkee tuulooyin kale intuba ay inoo yimaadaan oo gacan waxay nagaga qabtaan, waa mutaysanay. Waa xaqiiqtaasi. Muhiimadayna waa badantay marka laynaga tago. Waxaanu leenahay odayaasha haddaanu nahay, inamada waxaan dhigaya ee aanu dhalnay ee dee kuwii tuulada ku dhashaya, meel kale ile kama imane, ee aan dhaqankoodii iyo ma garanaysa haddee xaaladdu halkay marayso midna aan kala ogeyn, ha la qabto odayga, ha la qabto xunee ma garanaysa haddii alla idinkeeda leeyahay, anigana ha ahaado ka dee oge aan sheegaynin, ha la qabto, tallaabo hana ka qaado. Qofka hadhow markaa ama rag iyo dumarkuu doonayaba ha aadeen faraslaynayo odhanayo war maxaa layma sheegin waxaan ama layma wacyigelin. In badan baa la wacyigeliyo, waa ogyihin rag iyo dumarba maanta waa ka dherigsan yahay Geedahaan in la wacyigeliyo oo dhirtaa maalin walba naloo saaro. Markay sidaa tahay waxba kala qaadan weyne. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan waxba kala qaadan weyni oo waxba iska akhrisan weyni, hadday warqa tahay iyo haddii Eebba idinka dhigayo wacyigelin tahay iyo haddii go'aamo naloo sheegay iyo haddii adduun laga soo saaray iyo midna waxba iskaga qaban weyn. Dadkuna dee ma aha meel shishe kama imana, nin waliba gurigu wax ka qiijiyo waa la og yahay. Idinku sheega, annagu mala waa kala baqaynaa, idinku sheega, ku qabta odayga, ku riixa, ku tuura gaariga, inankana ku riixa, ku tuura gaariga. Islaamuu malaa qaar baaba dee lacagtaba wax ka qaatae, ku riixa.
Arrinkaa waxaan idinku leeyahay reer Gumburoodow, arrinkaa ha laga feejigaado. Inamadiinnanna dee nin waliba inankiisan ila wuu garanaya uu lacagta ka soo daba qaaday, dee ha qabsano oo ha ogaado. Taa iminka raggaa hawsha wadana ee halkaa dhuxusha ka shidayana, ee meelaha badan ka shidayana, ee xaabada gurayana, haddaase idinku hadday ila wadinkii lagu soo qaylinaya lahaa dee dad hebel iyo hebela weeye, dee waxaan jecelahay iminka inaa halkaa ka sheegtaan. Haddaa sheegi weydaanna waa idinku adkaatana, annagaa halkan ka sheegayna, xogtoodii waanu haynaa.
Dadku kal baqduu leeyahay, kal xishoota male. Dadka maanta jooga kal baqduu leeyahay, kal xishoota male. Waydin xishoon weydeen, degaankiinaa ka xishoon weydeen, odayaashiinaa ka xishoon weydeen, dadkayda jooga idin dhalay baa ka xishoon weydeen. Waxa weeye maanta ninka dhuxusha lagu qabto iyo ninka xaabada lagu qabtoobuba ninowna ha caban.
Ninoona hodhan inankaygi baa la xidha, ninoona hodhanin maxaa sidaa u yeesheen? Annagu haddaanu nahay guddida magaalada waanu la hadlaynay intaa odaga magaalada. Haddii dadku uu kala xushoon waayo, kala dambeyn waayo oo siday tahay uu yeeli waayo, dee sida waa la ogyahay, dee sida la yeelayo. Waxaanu leenahay haddii maanta dowladdii timi oo dee dowladdii marasha ay marayso, dadka dhuxusha shidaya ee toddoba toddobada nina lasoo sheegayay magacyadooda iyo inaanyadooda, iyo kuwa waqooyiga ka shidaya iyo kuwa galbeedka ka shidaya, wuxuba waxa weeyaan waa degaanka Gumburbaax wey. Xaaba way dhammaatay, ismaqal wuu dhammaaday. Waxa weeyaan ninkii maanta arrintaasi la kulantaayoo gacanta ku dhacdaayow, horta markala nasiibso, aday isu geysteen, annaguna kumaanaan geysan, dowladduna kuma geysan. Waxaan kaga baxayaa ninkii gacanta ku dhacdaayow dee adkayso.
Anigu imika dee oday ma ah, inagoy ma joogaan, dee kama ogoli. Waxa laa waxaan wax xumaan aan ka ogolahay wallaahi ma jirto oo dadka ka baxsan. Odayaashii dadkan dhalay baa yaa eeganaya oo saa u daawanaya de. Marka waxa nin walkii nasiibkii uu ku dhacay maanta gacantaas ku dhacdo, dee iska nasiibso. Marka waxa weeyaan nidaamka caynka laguma joogi jirin, waddanka caynka laguma joogi jirin. Intaasoo tuulo inagu xeeran, Geedahaan, Jaalibaan, Naqdhabiisho, Gumburlibaax, waxa weeyaan wixii ka baxsan xadka ka baxsan guddoomiyaasheedu ma ogola, waanay mahadsan yihin. Aniguna maana ogolan odayaashana, waan ku taageersana odayaasha, dowladdana waan ku taageersana in dalka la baabi'iyo, in la gubo, in haddii laka dhirta la garaaco, in qoryaha la guro, in waxaan waxbaba inoogu jiraan maantana ku soconno. Waa wax odayaasheena inaan ka shaqaynaa weeye. Odayaashiina dadka dhale, dadkaas waxa ku shaqaynayo aan ka shaqeeya, dhulkiina ilaashada, dhulkiina ka shaqaysta. Sidaa ninkii maanta gacanta ku dhacdona dee nasiibso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani gaarka ah eenu ku eegeynay wacyigelintan ballaaran ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer ay ka samaysay deegaanada Balli Faarax Samatar, Geedihaan, Gumburlibaax iyo Naqdhabiijo ee hawdka gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya.